Caanood la xoreeyey ee gobolka Sool la xoreeyey ee nimanka xoog ku haysta laga saaray, waxaa la isku afkartay shir guud in la qabto. Haddii meesha maamul laga dhisayo, laba maamul oo walaalaa deris laga dhiso, la kala baxo, shir la isugu yimaado, qolo walba waxeedii ay gurato. Puntlandna markii la kala baxo, wixii halkan idinka jira aad kaxaysataan oo aanu idinku garab istaagno. Ma lagu ballamay mise laguma ballamay? Haa, waa lagu ballamay.
Adoo sii wata hadhow baan u markhaati ka furayaa, ma ari bay ahaayeen waxaan la soo kaxaynayo?
Lama bilaabin ku dhamay.
Ma ari bay ahaayeen markaa?
Maya, dee inaadeer, waa wixii publica yaalay. Dee inaadeer, in la kala baxo, Garajaac Garacaliba afkiisa ka lahaa aynu kala baxno. Dee Garajaac weydiiya.
Ma dhamaysat?
Aan dhameeyey la su'aal baa weydiisay, waa kaaga jawaabaya.
Dhamee caaqil, dhamee caaqil, dhamee.
Su-aashii baan ku dhex jiraa. Kaarkan firdhiyahan aa xoqonaysid, Firdhiya markii Laascaanood hawl ka socday oo annagu aanu joognay, xawaalad Nairobi ku taallo Amal Bank la Majeerteen shaqaale ka ahaa. Horta kaarkan Firdhiyo aad horta aad dhabar ku wadata halkaas ka dhig.
Haye.
Ismadii haddii saa lagu ballamay, koox siyaasiyiin oo caloosha u shaqaystayaala meeshaan timid. Kooxdii waxay isku dayeen inay dusha ka maraan ismadii meeshaan jooga garaadka ugu horreeyey.
Haye.
Xamarta maanta aniga aad igu eedeynaysid waa tii shalay markii madfac lagugu garaacayay kulahayd Somaliland baanu kala xaaltamaynaa wixii meesha ka dhacay. Weliba Xasanka hadda aad leefleefaysid waa ninkii lahaa sanad kama soo wareegin, ogow.
Haye.
Haddii sidaa la isku afkartay, siyaasiyiintii halkan jooga yimaadeen, waxna waa qabaa'il, waxna waa tol wada dhashay, waxna waa political. Politically markay timaado, cid aan ugu aabayeelino ma jirto.
Waay.
Politically markay timaado, cid dhalasho iska daa, Dhulbahante iska daaye, kuwii Majeerteene federaalka jiray baa Puntland ka mamnuucday inay deegaanka yimaadaan. Xaggee qof Dhulbahantaa joogaa?
Waay, ma dhamaysa?
Aan ku dhameeyo.
Haye.
Horta su-aasha ay weydiisay ahayd maxaad u tiraahdeen Firdhiya Xamar aaday, horta qarxayaa sheeganaysaa. Anagu Firdhiya Xamar aaday, madaxweyne Puntland baa Siciid Cabdi uga waxa ugu sarreeya ama xukuumadda Puntland baa ugu sarreysa. Qof inta xil ka haya Puntland oo dowladda inta soo baxay magaca Firdhiya ama magaca Dhulbahanta soo qaaday ma jiro. Hadduu jirana $1000 jaradaan dhiganayaa, codkiisa halka iga daar.
Waay, bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Aan ku dhameeyo dee abti.
Ha. Ma dhamayna caaqil.
Waxaan hadalkii kusoo koobaya waxa weeye, marka waxaa tiri ku soo celcelisay dhalinyaradiinu miidiyaha joogtaa waxay mudaaraadsan yihiin maamulka iyaga.
Waay.
Dhalinyarada ayaa miidiyaha joogtaa shalay markii madfac kugu socday, dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ay kugu diganaysay, dhalinyarada iyada hadda aad eedeynaysid, kuwii isla miidiyaha ka qaylinaya baanu ahayn oo adiga ku support gareynaya.
Waay.
Haddii maanta dhalinyaradeedu hadal ay tiri oo kuu muuqanaya, laakiin hadalkooda shalay uu dee kuwa arkaa kuma muuqdee, horta dayuus baa tahay.
Waay, bismillahi raxmaani ma dhamaysa?
Dayuuskana waa la dilaa.
Waay, ma dhamaysa?
Ma dhammayn, dhegeyso, dhegeysanaya, ma dhammayn.
Haye caaqil.
Dhegeyso abti.
Haye.
Warkayga aniga waa cadya.
Haye.
Haddaad tiraahdo war maxaa halkaa u aadeen oo aad tirahdeen nagu haysataan, chapter 7 baa ku jirtaan, chapter 7-ka qofka ku jira
Iskuma talin kartaan, waa laidin talinaya. Waay.
Isuma talin kartaan, waa in la idii taliyaa. Taladu waxa weeye maxay qaadanaysaa? Yaa idii talinaya? Idima lihi annaga idii talinayna. Waa in garaadadu idii taliyaan.
Waay, bismillahi raxmaan.
Hadalka Garaajaac Galada Cali aa ka maqli weedeen oo Xasan Sheekh aa ka maqlaysaan, yaanu meel u socdaan garanayna.
Halka Islaam su-aasha kaga baxee.
Okay, horta markhaatina waa ina dhex fadhiyaa hadda intaynu islahayn.
Su-aasha hay raaciyo bay, su-aasha hay raaciyo.
Haye.
Mar dhoweed waxaadna tiri
Wareegu ku soo noqonay.
May, su-aasha hay raaciyo garaad. Mar dhoweed waxaad tiri ma tashan kartaane, waa laydiin talinayaa. Haddana annagii baadna kala shaxaaddo, waxaad nagu tiri ismadu waa inay idiin taliyaan. Markay waad waalan tahay. Bal su-aashaas raaci.
Waay, Ha ka dee caaqil ha ka jawaab, hadhow ka jawaabayso.
Su'aal bay weydiiyeen, adeer raacso ugu yiri, moogtahay?
Haye, raacso.
Xagso.
Haye.
Hadalkaas sababtan oyri baan kuu sheegaya, Engineer Solo. Fiiri, hogaamiye inaad hadalkiisa eegtid bay ahayd. Hogaamiyaha talada Garajaaca Garacda qaadan waaye ee Xasan Shiikhe, Xasan Shiikhoo muduloodo Masjid Calaguud ka yimid, leefleefaya, raba inuu qaato, ayada ka jawaab. Ayada ma iskugu muuqan.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu marka la yidhaahdo caaqil ninka Elmanow waa salaamaya boqorka iyo Kaariyo hadda isaguna noo yimid boqorka. Soo Cabdiqaadir Cabdinaasir maa qofkaas waa salaamaya.
Waan salaamayaa Boqorkii kale.
Waaya, bismillahi raxmaan no horta anigu si guud baan idinku sheegaya hadda waxyaabaha hadda caaqilkuna waa ogyahay. Jaamac Cali Kaar aanu ka kornay waxaa ka mid a qaybta maagmaagista, yacni maagis markaan ku leeyahay cayda. Hadallada hadda aan ku oranayo, caaqilow, waa xaqiiqo intuba. Wallaahi cid iga dambaysana Dhulbahantaa weydiin, reer Waqooyi Barina ha weydiin. Meesha annagu aanu ka leexo jeedanayno waa 6dii February 2023-ka. Xagga hoose iyo xagga dambeba warqadda waxaa uga qornaa maamulkan iyo deegaankan iyo dadkiisu toos waxay ugu xidhmayaan, u hoostegayaan dowladda federaalka ah. Shir anigu aan Boqor Burhaan iyo isimada reer Puntland iyo Daarood isimadiisa iyo isimo kale uga baahanahay ma jiro. Wixii isimadu akhriyayeen iyadoo xabaddu socota 6dii February waxay ahayd maamulkan iyo deegaankan iyo dadkiisu toos bay dowladda federaalka hoos tagaan. Haddana tii baa weli qoranoo lagu dhaqmayaa. Meel ay warqadda kaga qornayd harti intiisa kale aanu iskugu yeeranaa marka laga yimaado hadda sug caqil marka laga yimaado.
Maya, Kuu diiday baa jirta.
War maya, maya, hadalkaagaan ah baan kuu sheegaya. Annagu waxaanu ka boodnay oo aanu diidnay oo aan u shimbira waaqlaynay shirkii aad isugu kaayeeri lahayd oon aan wax ku kala guran lahayn baa dhimanaa. Fiiri, ismadu 6dii February waxay ku dhawaaqeen maamulkan iyo deegaankan iyo dadkiisu inay federaalka hoos tagaan. Soo noqo December isla 2023-kii, isimadu intay qabteen shir oo isu yimaadeen bay waxay yidhahdeen: "Reer Puntlandow, musharaxiinta Puntland oo weliba Deni ka mid buu ahaaye, war annaga xildhibaana halkaan uguma matalaan, maadareyaalow, 17-kaasi nama matalaan, war madaxweyne ku-xigeenku nama matelo, war idinku maamul iyo dowlad qurux badan dhista." Xagee laga marayaa hadalkaana? Miidan dhegaysanoo wixii waa isku macmacateen. Sidii Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil uu sheegayeyna, annaga oo fiirinayna quruxda iyo qiimaha iyo jiritaanka Puntland baa loo aamusay, laakiin waxaa ka horraysa nama matalaan, lama dhegaysana, waa la magacowday la jiifiyaano bannaan. Idinku wixiina haddaad ka dhigataan maalin baa isin meel hantuu ka hadlay, dhegeyso, haddaad maalin hantaad tidhahdaan isin baa meel ka hadlay, wuxuu yidhi shir Daarood baanu qabananaa, dee shirka Daarood shir Dhulbahantay Majeerteen ama Puntland iyo ex Khaatimo lagu kala gurayay ma ahayn. Waa inaa fahantaan taa. 6dii February baa waxaaniba dhammaadeen. Ninka Firdhiye la yidhaahdo, heavyweightka Kim Jong Unka Waqooyi Bari ama Soomaaliya si kale haddii loo dhigo, ninka ummadiba ka qaylisa hadda silent killerka ah, Laascaanood buu dhex joogay ilaa 2009. Waxa uu shir kasta u taagnaa, goob kasta u taagnaa, madal kasta u taagnaa Khaatumo oo dhisanta. Taa waa inaa fahantaan. Maagis baa hadalkaaga ka muuqatay oo dee maagistaadii kama jawaabayo markaad leed xawaalad buu jooga. Anugu markaan Laascaanood ka dagaalamaya, Laascaanood buu dhex joogay ilaa 2009kii. Geedkuu doonaba ha u soo galaya, qaabkuu doonana ha u raadiye, waxa uu rabay isagu maamul iyo system dadkan deegaankani leeyihin. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Maantana wuxuu marayaa 7 sano, 5 sano iyo 2 sano hore. Waana nin garanaya dadkan iyo deegaankan dareenkoodu waxa uu rabo. Nin Garowe ka yimidna ma aha, nin Hargeysa ka yimidna ma aha, nin qurbaha kale ka yimidna ma aha, waa nin la noolaa bii'ada deegaanka joogay. Taas waa tan Firdhiyo oo ninkan nin hadda annaga nolol baalagelinaya maaha.
Maxaa naga galay marka annaga abti taas?
De adigaa yidhi, adaa waxaad ka dhigtay nin meel kale ka yimid. Fiiri, midaan kuu sheegay, anu mid kale kuu sheegaya, anu mid kale anu mid kale
Hadda aniga waxaa fiiri, hadda aniga waxaa fiiri, hadda aniga waxaa ii sharaxaysaa Dhulbahante iyo gurigoodii iyo Firdhiye. Aniga that's not my business. Waxaan ku yidhi adiga ama Xamar aad ama sugaabti Ama Ethiopia aad.
Adaan kaa caaqil, adaan kaa fujinayaa, sug.
Waxaan ku yidhi adiga haddaa hadda maamul aad dhisatay, ma cid baa cadow kugu ah Abti?
Maxaa la mudaharaadaysaa marka waaye? Maxaa la mudaharaad? Maxaa la mudaharaadaysaa?
Maya, cid baa cadow kugu ah?
Maxaa la adiga aniga cadownimada Majeerteen ama cadownimada Puntland waanba ka qangaaray oo waqti lay turaantureeyey, waqti aan kufo waa ka weynaadee.
Maya, ku abti
Maxaad la mudaharaadasaayo dadkii iyo bulshadii reer Puntland ugu sheekaysay Firdhiya Xasan Sheekh Maxamuud oo cadow inoo soo kaxaystay? War Xasan Sheekh Maxamuud anigu Garowe uma soo wado, hadda idinku celinayahay. Kaalkacyo meesha Garowe iyo Boosaasana uma soo wado. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka Waqooyi Bari haddii uu imanayo, siyaasadiisu ku imanaya, raalli ahaanshahaya uu ku imanayaa. Sidii shalay Garowe uu u joogay buu noola joogayaa. Waa madaxweynihii qaranka, waa inaa la isla fahmaa. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud Garowena uma soo wato, Kaalkacyo Boosaasana uma soo wato, deegaan adigu aad leedahayna uma soo wato. Xasan Sheekh Maxamuud annagaas laakiin fiiri, marka hadda commentigaas Facebooka, Twitterka lagu arko Cadowgii Puntland baa Firdhiya la shaqaynaya. Waa kii cadowga Puntland? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ba? Haa, okay. Xasan Sheekh Maxamuud garow uma soo wato. Deegaankayga iyo dadkayga iyo dalkayga iyo soomaalinimadaasa naga dhexaysa. Mid kalena waa kaaga jawaabaya ahayd: miyaad aragtay Deni oo meel taagan? Miyaad aragtay madaxweyne Deni oo ka sheekaynaya waqooyi bari iyo Firdhiye? Marka afhayeenka dowladda Puntland, maamulka Puntland, uu heer hadda uu caytamo sida caqil ah u caytamaysay ay marayso oo uu qabaa'ilkii aflagaadaynayo hadda arrimaha hiraab hiraabka iyo digirtaa la cunaa afka Deni buu ku hadlayaa. Fiiri, anigu hadda shakhsiyan anigu hadda shakhsiyan fiiri
Ma wiilka Maxamuud wiilka Maxamuud Garaad baa hadda noqday miya?
Horta dhegeyso.
Dhinaca miya?
Maya, dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso. Boqorka ku salaamaya. Fiiri, dhegeyso. Aniga hadda ka soo qaad boqorka booskayga oo aan tusaale shirkadiisaan ka shaqeeya ama waa madaxweynahayga oo wasiirkiisa afhayeenkaan ahay. Xafiiskiisa waxaa laga ogolay anigu ma yeerin karo, ma sheegi karo. Xafiiska madaxweynaha waxaan laga ogolayn wasiirka warfaafinta kuma hadli karo.
Marka ina waxaa leedahay
Fiiri marka.
Okay.
Boqor ma gar
Anigu waxaan aaminsan anigu waxaan aaminsanahay hal maalin buu boqorku isqarin waayey.
Ma boqor
Hal maalin buu isqarin waayey Deni. Hal maalin baa hiidkii uu is yiri ninkan warkiisa iyo cajiladiisa iyo caydiisu meel gaari mayso in Caydiin la yidhaahdo. Maalintiina waa maalintii uu lahaa wixiidan idinku geyin annaguna aana mutaysan baad la kulmi doontaan haddaad dhulkiina ku ekaan weeyaan, madaxiinina annagu ma haysanayna nabadgeliya. Maalintu waa maalintuu isqarin waayey bay ahayd Deni. Fiiri, waxaa la rabaa waxaa la rabaa waxaa la rabaa caaqil, waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa uga baxaya caaqil oo kusoo gabagabaynaya: niman yahow reer Puntland, annagu haddii aad aaminsan tihiin siyaasadda Majeerteen baa biyo loo shubi waaye oo siyaasad biyo loo shubo, war annaguna Harti biyo u shubi mayno.
Fiiri marka ka baxa.
Siyaasadda markay timaado Daaroodna biyo u shubi mayno. Dantayada annagaa biyaha isku shubana, annagaa xoolaha waraabsanana, annagaa dadka waraabsanana, annagaa deegaanka waraabsanana. Haddaba maalinta ay adiga kuu macaanaato kaaga xumaan maaye. Maanta waa igu jirtaa walaalow, haddaad mudaharaad si haddaad qaylinayso wallahi ma kala jecli dhagaan furaysta. Harti harti iyo cadowga laysku yahay ma jirto.
Waaya. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, ni horta cidda qaylinaysa oo ku haysa annaga cadowga iyagu waa Puntland, horta waa idinka. Fiiri, mudgal haddii inaad iraahdo waxa
Haye haye, caaqil, ku soco.
Waynoo wareejisaan, waynoo wareejisaan.
Caqliga laysku celcelinaya maqraatiga maa u dhiibtay yaan laysku keen daawane.
Ha fiiri, ma ii kale Haddii aan qaato hadalka ila waa hadashay.
Haye haye.
Fiiri, horta cidda qaylinaysa oo ku haysa annaga cadoway Puntland noo tahay, Majeerteen baa cadow nagu ah, Majeerteen baa maamulka iyaga lagu haysta, Majeerteen baa nagu dhegan, horta waa idinka, annaga maha. Annagu dowlad qaamurtay oo qaangaarana. Taas waa qodob. Kuna bishaarayso, war annagu cadow kuma nihin. Annagu cidda aanu cadowga ku nahay waa cid nala miisaaniyada dowladda federaalka. Haddaanu cadow ku noqono ayada isku miisaaniyad baan nahay. Saxiix arrimaha dibadda iyo caalamkaanu isku haynaa. Idinku agtayada dowlad kama tihidin, isma qaban karno, cadowna idiima nihin. Horta liqtaa waa qodob labaad baa kuu soo haray. Qodobka labaad ee ah waxa weeye afhayeenkiinnii baa halkan yimidoo wuxuu caayayaa dadkii ehelka ahaayoo digirtii buu ka hadlaya. Aduma digirtii baata? Maxaa digirta kaa gala adigu? Warya Ilaahay, fiiriya, waa calaamadaha lagu yaqaano qofka horgalkaa weye, mogtahay? Waa former horgal. Maxaa digirta ina caydiid oo caaya kaa gala adigu? Hilibgeel baa cuntaay, maxaa digirta kaa gala adiga? Waryaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana ummadda Ilaahay Maxamed. War Jaamac Cali Kaaro ninka fadhi waaya. Qodob labaad baa ii soo haraya. Qodobka labaad oo ah annagu maamul baanu dhisanay oo Xamar baanu joognaayoo qibladeedu waa halkaasoo halkaanu joognaa.
Tiriya hadday yimaadaan dhaqankiina.
Who cares? Inaad ama qooyi u tuko ama galbeed u tuko ama qase u tuko ama Baxrayn u tuko, meeshaa rabti aad. Annaga ducaan kuugu daraynaa. Inta halkaan Puntland joogta haddaad naga kaxaysatay xataa, wallahi waa kuu ducaynanaa oo billahi waa kuu ducaynanaa oo tallahi waa kuu ducaynanaa, ducaan kuugu daranaa. Gadafaaq ahiyaa ku leenaa, go your home, na dhaafa idin leenaa, duca idinku daranaa. Sababtoo qof annagaa guryihiinima joogo.
Nagala shaqee, nagala shaqee inaan soo kaxayno.
Hal annagu Ha, marka annagu faa'iidada kuma qabnee.
Maya.
Idinkaa maya, ikaa jaamacad karow abtiyow, annagu faa'iidada kuma qabnee. Haddaa meel u socotaan waa idiin ducaynaynaa, afar faataxa iyo qurub libnaas iyo waxa weeye abtiyo baraa idii akhrinaynaa. Na dhaaf inta halkaa joogtaan kaxaysta.
Iyagaanba meel u socon de Waxaad bartay ma aqaanay. Soo cayri, soo cayri, nagala shaqee inaan soo kaxayno.
Bas, wabilaahi towfiiq, hore noo mar.
Okay, de fiiri, adiga boqorku inaad caaqil noo noqoto annagaa shiikaalaan ugu noqonina, na dhex gala odayga, odaygana dhex gala, soo dhawaada.
Boqor qaado. Maya, boqorka siiya ilaa boqorka ilaa saaka waa dhiiqaysanaya.
War Jaamac maqaa
Bal horta boqorka siiya. Boqorka siiya.
Boqor soo dhawo, boqor soo dhawo.
War horta.
Ormay anu saaka ma soo gelin, aane hadda unbaa soo galay. Horta niyow aan idinkala wax dhahano, aan wax idinkala dhahano.
Maba joogin, ma arag boqorka.
Fiiri, waxaan eegayaa anuu intaan idin dhegaysanayay adiga Elman hogaamiye.